Ragga sheeganaya magaalada markaas oo inaanu is aragno maaha ilmaadeer, taasaa keenaysa. Annagu waanu ku xiiq dadkani qololbay furtaan, dadkana been bay ka dhaadhiciyaan. Dhulbahante mase baasheeru degan yahay, Fiqifiliyu degan yahay, 70 kilomitr xaggay soo marayaan bay leeyihin, xaggay dhaawacooda u qaadayaan bay leeyihin. Duleedka Ceergaabaanu taaganahay markaan leeyahay Cabdikariin, ninka xaqiiq badan miyaa jira? Waanu joognaa halkaa sawirada aad u jeedaan, wiilasha boodhku saaran yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi waxay joogaan duleedka Ceergaabo maanta. Inaanan been idin sheegin, anaa idin dhaartay. Ma aha meel inaan idin sawiray. Halkaa gaadhayaasha maraya ee waaweyn ee hubku saaran yahay waxa weeye waxay toogan yihiin xitaa masagan waa ka shisheeya. Markaasay waxay yidhahdeen, war horta waxaan inaad fahantaan isku daya, inaad idinku idin fahansiiye. Qoladan waa shay, waa niman 4K baa horta nimankan u durbaantumay. Waxay yidhaahdeen waa kan been bay ku afuufayaan, hadal annaga nalooma ogola, halkaasaan ka soo qaban doonaa. Ha soo qabsadeen maanta hadday degan yihiin meesha inta aanu Ceerga anaa weydiinaya, ha soo qabsadeen Ceergaabo meesha aanu ka deganay ugu dambaysa, ha sheegeen, ha sheegeen. Ilay muran iyo xeeq lama rabe. Dadkani ma dad dhindhintay bay sheegtaan horta? Masagan dadka u jooga iyo Ceergaabo ilaa Fiqifiliyo dadka u degan ma dad dhindhintayba? Ma dad qabuura ku jira? Dadkaas may difaacaan deegaanadaas? See loo soo maray? Waa sheegashada reerahani, sheegashada dhaqankaasay ku leeyihin meelayna deganayn oo adhigoodu maalintaga wixili annagaa iskale. Waa dhaqanay lahaayeen. Suga, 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 suga. Waaya, mid Habar Maxmuusaa soo qabsaday, aan warkaa dhammeeyo. Sug, Habar Maxmuus waxaan kala hadlaa tolo.
Waryaahe, war waa ku salaamaya adiyo saaxiib.
War bal waran dee, inaad Habar Jeclaa tahay, anu ma Habar Jeclaan hadda wax wey.
Waar Habar Jeclo waa adigii lahaa soo qabsaday, haytuurne aynu wada hadal la diro.
Waaya, inaad maxaad idhihi lahayd inaad Ay, maxaad rabtay inaad
Markaasuunbaad maalin walba inaad inaad intaad hadasho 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 baad tuurtaa, sababtu maxay tahay?
Kuma tuuraya hadal maanta, meegii waad haysataa, weliba waan kaa aamusaya anigu sidiina jilicsan ma ahi oo hadalka ma sugi waaye hadal.
War bay marqaysaa, bay marqaysaa. Anigu wiil Habar Jeclaa baan ahay, ninkaagaa Dhulmaantay ka udhi. Ilaa iyo maalintii dagaalkaasu bilaabmay waxaan marqaya Ceerigaa baan soo gelinaa, iminkaanu imanaynaa, waa kaa, waa kan, waanu soo soconnaa, halkan board la ismariyo bal. Warniyo horta haddii Ceerigaaba dee aad imanayso every day waxaan kuleeyahay Ceerigaaba kaalay baan kuleeyahay. Anigu miyaan kaa horjoogaa Ceerigaaba kaalay oo igula dagaalam baan kuleeyahay oo bal soo gal. Anigu mar qura miyaan ku yidhi Ceerigaaba ha soo gelin? Mar qura ma waxaan ku yidhi Ceerigaabo, waxaan ku yidhi waxba kuma lihid ha soo gelin? Adaa lebe bal waaye, waxaad tidhahdaa dabadaad ka sheegataaye soo gal, aynu isku aragno markaa maatadaadi baad
Inaad waa joogaa anigu maanta, anigu intii yaraydo maatada ahayd baan kala bax.
War hortay dhegeysa, su-aal kalaan ku weydiinaya midda labaad, su-aal kalaan kuu raacinaya.
Bal Habar Maxbuus hadda maxaan kala hadlay? Buqdharkayn baanu khaati bilaahi Bal wad haye.
Waa inaad hortay dhegeyso. Wararkayna anaa deganay, dhegeyso. Waxaan ku yidhi
Walle.
Ceerigaabo miyaad maqashay?
Habeenkii waa ku riyootaan.
Horta Ceerigaabo miyaad maqashay nin Isaagaa wax ku dilay mooyaane nin Isaagaa lagu dilayo misaa la joogaa? Waa su-aasheeda.
Maya. Waa runtaa, waa runtaa saxaye.
Dee inaad maya miyaad maqashay baan ku sida caadiga markaynu wada hadlayno.
Maya, miyaad maqashay kii maalintii dhow Muuse Ismaaciil? Ma aadan maqal miyaa?
Ee, inankii yaraasow kii cararay maaha, miyaanu kii cararay ahayn?
Magaalada duleedkeedu joogaay, maxaad uga daba tegi weydeen?
Waar imika ninkii cararay maaha, ciladu waxay ka bilaabantay maalintii dhowta maxay Su-aal kalaan ku weydiinayaa midda labaad.
Usoo qaban weydeen. War bal yaa Ilaahay yaqaan, maxaad uga daba tegi weydeen marka?
Dee inaan su-aal kalaan ku weydiinayaa.
Adigu hadda marna tiri cid aan annaga ahayn wax ma ku maxaan markaan ku weydiiyey maxaa tiri? Macnaha waxaan ku tusayaa Habar Maxbuus inaad tahay oo bilaa
Haa, waa ku disheen waa ku disheen miyuu joogaa baan ku uri, waa disheen miyuu joogaa?
Miyuu joogaa? Maxay dee nin wax dilay banaanka magaalada u baxay, maxaa uga daba tegi weydeen?
Dee inaan anigu waan joogaa baan ku uri, intaan kugu dilay baan joogaana, aanan meel looga
Dee iyaguna way joog duleedka magaaladay joogaane.
Waayahay.
Dee meel fog may jiraan.
Waayahay, su-aal kalaan ku weydiinaya, dee inaad hadalka markayga siiyo.
Nin waa isku kaaxeejinay inaad adeer waxba interesting. Anigu hadda adiga maxaan hadda ku idhahdaa inaad Habar Maxbuusay?
Inaad hadalka markay hadalkaan dhamaysto inaad horta ma waxa tahay hadalka hadal baad igu tiri, haddana waad soo dhexgelaysaa, waad soo
Waaye dhammayso waaye inaad wal waaye.
Eeg, markaas waxaan ku weydiiye un ka jawaab un, hadalka hadal baad igu tiri yahay caburine. Ta kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan adeer, maalintii dhaweyto nin baa nin doonayay, dagaalka yaa bilaabay? Annagun baa bilownay. Nin baa nin doonayay inuu dilo, nin baa ninkaasaa laydinkula ballamay inaad la kaaleedaan, waad la kaalay weydano. Ninkii waxa tahan Laasacaanood buu qabto dan Warsan gelinahay ma soo qaban
Iyo rag reer Puntland.
Joogaa laga jarayaa. Horta ciladu saasay ku bilaabantay, ama dadka la laayay ama dagaalkuba saasuu ku bilaabmay. Cid walina waa ogtahay inaan nin Muuse Ismaaciil oo Cabdulla Xamid oo qori qaatay uu jiri nin dil, uu ninkii guri galay, meeshii rasaastu ka bilaabantay, saasay inaad ku bilaabantay. Marka anigu inaan magaalada wafoorka foorka inaan magaalada kugu dili karo Inaad waxaa kuli Ceergaa waxba ka ahayn, awooddaadii baa tusay naar. Anigu anoo hartigoo dhan anoo Habar Jeclaa magaalada kaga badan lahayn haddii runta la hadlo. Ciidankaygu hadday yimaadaanna waad ka guuraysaan in magaalada. Anigu waxba idinkuma sameeyo, idinma dilo. Nimanka Habaryoonisun baa sariirtaan inaan tolka nahay ee weliba Muuse Ismaaciil. Laakiin anigu weli qof Dhulbaantaayo anoo dili kara waxba kumaan dilno, waxba kumaan samayn magaalada Ceerigaabo. Laakiin haddaan kugu dilo anigu 20 20 wallaahi dili karaa baa kudhi. Haddaan doonayo inaan dilo dee waxa kudhi waa iska daayeenaaye. Midda labaad ee kale, Ceergaa baan soo gelinaa baad leedahay inaad kaali waaye, anaaba kugu casuumaya baan kudhi kaalay ku soco waa dhameeyey hadalkay.
Ma dhammaysatay Inaadeer waaye ma Haddaba muurka iska gala inaadeer.
Haa.
Horta qof habar maxbuusa inaan halkan anigu la hadloba ma ahaba inaadeer. Waxaadan u faani karin. Annaga Ceerigaabo haddaanu imaanayno iyo haddaanu ka maqnaanayo haddaan joognoba, horta wax ka weydiinano male. Haddeerna waa joognaa, haddeerna magaaladii waa taa, waxa weeye afarta koona laysaga baxay. Waxba hadal ma waxa weye hadal waxba tari maayo, hadal waxba tari maayo. Adigu adoo habar maxbuusa oo maanta magaaladaadii Buqdharkayn difaacan waaye inaad horta hadashid oo tidhaahda meel kale dumiyey, masaajidkii bay weli ku weysaystaan, maxaad ugu tagi weyday? Waa idinkii intaas sanadka halkaa ka hadlayey. Inaad waa isku kaxay jiray wallaahi waxaan kaala hadlo male, waxba kaala hadlo. Faankan iyo waxaan iyo soo soco iyo imaada iyo taa annagaa kule waanu imaanaynaa ee hawlo badan baanu haysanaa ee adigu ha degdegin uun. Nimankaa iyo annagu waanu is arkaynaa inaadeer, waxaynu isugu xiiqinba. Ha waqtina hadda isaga kaa lumin maayo inaadeer. Waad mahadsan tahay hadalkaad iga soo dhexgashay. Warkaasaan rabaa inaan dhammeeyo, halkaasa inoo oohalaysa. Adigu intaa miyaad ka welwelaysaa? Marka annagu magaalada annagaaba lehba dee degan oo joogna, iska daa. Annagu waxaanu kutusay kuwaanu goof ku leynayna ma annagaa lahayn goof intaanu tagnay reerihii halkaa joogay Xataa geel bal horta dhegeysa, adaan ku weydiinaya.
Maxaa lagugu dilay inaad? Inaad maxaa lagugu dilay haddaad leedahay?
Goof maya lagugu dilay ah. War annagaa ku tusayna raggii maya, annaga hadda ragga naga dhintay, saddexda ninoo naga dhintay, waxaanu ku tusaynaa inaanu intaasoo boqol u layno. Ha adigu un ha sugi waaye ama berri hata ama saa dambe ha ahaatee.
Anigu gabaago dadkaaga Ceergaaba jooga xarayn karaa gebigoodaba duhurka cad intaan xareeyaan
Xarayn karaa maxay? War dadkii meesha joogay maya, dadkii maanta meesha noo joogay xitaa kontaroolkii annagaa haysana waanu soo saaranay. Maxas intii hubka haysatay bes baanu uga nimi. Wallaahi bilaahi tallaahi intii maxaad u haysan weydeen wiilashaad qabsateen idinku? Maxaad u soo dayseen? Adaan kula hadlayaa dee, habar maxbuusay, hadal.
Oo imise qof baanu qabanay?
Wiilashii la qaqabtay yaa soo daayey?
Imise imise qof baanu qabanay?
Maya, yaa soo daayey?
Boqolaal qof baanu qabanay.
War horta yaa soo daayey?
Qaarna waanu kuwii shacabka
Jilicsan jilicsan dhashay, jilicsan jilicsan dhashay baa tahay.
Kuwii fidmada wadaysa kuwa garadagaan geynay maaha.
Isku oreedhe niyo, nin weyn baa tahay, isku noqo oo dee maya, miskiin baa tahay. Hadalka xitaa si fiican noo waxaadan noo dhihi karin. Maya, waxaan ku tusayaa war dadkaygu waa noo tirsan yihiin. Ma waxa inaan war horta nin mugaas soo caba Ma caruur dad wacalaabaad qaato aabbihii hooyo lahayn ha.
Wareedhe. Wareedhe, way maqlaysaa?
Maxaad u soo daysay? Maxaa u soo daysay?
Garadag baan Garadag Garadag magaaladayda Garadag bay ku xidhan yihiin xitaa qaar.
Adaan ku weydiin, maxaa u soo daysay? War yaa Ilaahay yaqaan, bal habar maxbuustan waalano, war su'aasha iiga jawaab. Dad baa la qabtay, dadkii 24 saac idinkoon haysan baanu nidhi carwakaas carkee haddaad haysataan maxaa u soo daysay? Maxaa waaye hubkii maxaa ugu soo darteen?
Waaba la laayay, maxaa qof la sii daayaad sheegaysaa? Inaan waaba la laayay, qof la sii daayay maxaad ka sheegi? Waaba la laayay baaba ku dad baaba la laayay.
Yaa la laayay? Yaa la laayay? Yaa la laayay? Sug, adaan ba ku weydiiyey, yaa la laayay? War niyow ninka miskiinsanaa.
Maydkaagii anaa aasay baan kuri, maydkaagii anaa aasay. Nimankii Dhulbaantay
Waayahay haddaba sow intaan warada dhegayso de waayahay, bal eeg, bal inaad jilicsan tahay. War horta muudhka gal, bal horta aanu hadalna markaa waa ku siinaynaa, laba qof baynu nahay. War anigu waxaan ku leeyahay inaadeer horta bal adigu intaa Dee ma hadalnahay dee inaad meesha waa kugu casuumnay, bal qaado markaago ile dad baa ina dhegaysanaya, sug bal horta.
Dilaac baa tahay horta, yaan hiidku gaadhay. Inaan waayo yaanu hiidku gaadhnay, si caadi aanu kula hadlayaa anigu.
Sug bal. War aniga horta muudhka gal horta miidka.
Si caadi kula hadlaya, si caadi u hadalay.
War aniga si caadi ma horta sidaad muudhka gal inaad gal horta muudhka inaad waa ku siinaya hadalka. Bal inaad jilicsan tahay inaadeer halkanaad soo qabsanaysaa, waxaad leedahay war kuwii aad meesha yiri aad kuwaad lahayd waaba ciidan bay ahaayeen oo waanu soo qaqabanay baanu ku niri wakaasi 24 saac gudahood sii dayn waaye. Hadda waa nimankii qoryaha watay, qoryahoodiina hadiyad baa usoo qoryaha ma hadiyad baa soo ma lahayn. Ninkan waabay la dagaalamay habar maxbuusay muudhka ku jirtee aan intaa dhammeeye. Waayahay, ragga aad leedahay wayba nala dagaalamayeen. War annaga ragga naga dhintay waanu ognahay, saddex wiil wey, waa saddex wiil. Saddexdaa wiilna waxaanu ku tusi doonaa, sow Ilaahay nafta inagu simi maayo inaanu ku tusno. Adigu meelahan TikTok idinkoo ka qaylinaya ayaan idin maqal.
Xitaa noqon mayso inaanu laba wiilo aana u raadsano. Ma raggii meesha joogay? Anagu hadda magaaladan kusoo qaadaynaa weerar, military ahaan baan u weeraraynaa. Iyada keliya weerari mayna, raggii abdira sameeyeyna waanu weerarayna, guryahoodaanu tegayna. Mayla socota? Marka inaadeer haddaad leedahay, eeg, waxaad tiri waa nimankii soo weeraray, nimankii wax igu shacabka bahalkeerka ah. Mar waxaad leedahay shacabkaan hay, war kuwii aad haysateen baad haysan weydeenoo la soo orodeen idinkoo wada yiri ilmaadeerayaal hooya. Shan qori oo BKM ahayd, BKM kuntuu yahay mataqaan, xataa waad haysan weyde, maxaad u soo dayseen? Bal adigu aan ku weydiiye, ma dhegihiinaan ismaqlayn? Ma waalantihiin? Ma fulaynima idinka tahay haddaad xiniyo sheeganaysaa? Qaado hadalka, qaado inaad
Ka bax waay, ka bax, ka bax, ka bax. Inaar horta mid baan kuu sheegayaa. Qori baa la sii daayey iyo dee waxaan kuu noqon mayso, dood kuu noqon mayso. Qori qof la qabtay oo la dilay oo waxaad leedahay lagama dhameeyey baad leedahay qori baa la soo daayey. Horta qori la sii daayey iyo qof la qabtay.
Haya, soco bal Waaye.
Horta qori la sii daayey iyo qori la celiyey toona ma jira inaad ka udhi. Ninka Isaaqa Ceergaabo jooga ama Ceergaabo degan, saddex nin oo Dhulbaanta ama afar nin oo Dhulbaanta iyo afar Warsangeli ayaa u dhintaa. Waa ninka Isaaqa keliya ayuu u dhigmaa. Saddex baa u dhintay iminka, ninkaa Muuse Ismaaciil ee Cabdilla Xamuud kowdhi.
Maxaa ku helay habar maxbuusay? Ma hadashid inaadir meega waa ku hordhigaye. Anigu jilicsan jilicsan, anigu hadalka kalama halkaasaan intaan idin soo saaran baan rabaa idinka dhaansanayaaye. Weliba hadalka waa idin hordhigaya, idinku jilicsan baad qolalkiina markii la idinku tago waa idinka hadalka idinkoo shan ah gama gama, xataa qofka aan hadalka u ogolayn. Maxaa muurka u gashay? Maalin ku geliye midho waa dadka waa kaa carariye jilicsan jilicsan dhasha. Wallaahi inaanan taaban iyo bilaahi taaban oo aanan gelin muudhka. Ha hadalkiina waa hordhigay. Barbashaashada ii garaaca. Jilicsantaasa intay meel walba soo qabsato bay halkan ka naagaynaysa. Bal waxaa eega, halkaasuu soo qabsaday, nacnac buu yidhi, waa cararay. Maxaan weydiiyey? Raganimada uu ku sheeganaya wuxuu leeyahay dad baanu haysanaa. Oo maxaad inaad dadka isaga soo daysa haddaad xaniyaad ku haysan kartid leedahay? Xitaa hubkoodii baad keentay, iyadoon xitaa iyadoon 5 saacadood haysan baad hubkii la soo celiseen oo tiraahdan waa kuwa. Iyagiina intaanu qoryihii u dhiibnay baanu ciidanka ku darnay magaalada dhinacooda, hadda hubkoodii ku haysta. Berrina waa idiin imaanaya. Mar waryaa goormaa in naadeer sida naloogu soo hanjabayo, in naloo soo kaada tago la damca, in naloo soo kaado goormay gaadhi? Goormay gaadhi? Waa jilicsantaa. Bal habar maxbuus oo maanta Buqdharkayn cagaf cagafta martay, 3 saacadood bay u socotaa cagaf cagaftu. Markay in yar soco halkii kilomitir 3 saacadood bay soco. Habar jeclada cagaf cagafta arki weyday, ma wax gaadhi, ma wax awr ka weyn ama gaadhi ka weyn bay arki kartaa? Waa reeraha waalan. Ninkii ina wiilka habar awool ee Muuse Biixina ee bahalkeerka ahaane libaaxa ahaana iyagaa jisaar ku noqday oo maanta waa kuwa aan waxba haysan bay u galeen. Muusena nin libaaxu ahaa, anagu waaba aaminsanna nin wax iska dhicin karu ahaa, laakiin kuwa ka soo cararay oo ninka halkaa jooga intay ku jisaar isagiina dhabarka ka jabiyey waa la ogaa. Isagaan dib idinku soo celinaynaa. Idinka waxaan idin tusaynaa isagii inaan dib idinku soo celino. Aad ka soo cararteen, dib baan iyaga idinku soo celinayna. Maxay yidhaahdeen? Maxay yidhaahdeen Dhulbahante? Waxay xalay isugu sheekeynayeen xabadi hadday Ceerigaabo ka bilaabato buu hoodlaanu weerana. Waa habar maxbuus alla xiniya badana, horyaa dhawo kufaan badana. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi, waxaan tusaynaa inaanu soo cadaabno iyagana. Haddaan waxa weeye maanta indhaha iyagu waa soo jeedaane, inaanu waxa weeye hadday nuuc saa isu nuuxiyaan, xabad aakaa hadday ku soo ridaan, inaanu dhulka dhigno. Haa, xataa xabadda awal waan ka daynayno shacabka iyo waxyaabahaas, laakiin inaanu aakhiro u dirno habar maxbuusay. Bal wakaasa idinku isku kaaya dira.